Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So sheekadii baynu sii wadaynaa. Horta xalay toole waxaan idhi waxaan sii wadayaa macnaynta maxaan ku idhaahayay The Philosopher's Stone. Af Soomaali ahaan horta muxuu noqonayaa? Dhagaxii falsafada, yeah. Ilaan berigii hore waxyaalo badan dhagax baa lagu qori jiray, yeah. Muxuu ahaa wax imika dhagaxan maaragtay ay idhaahaan nin Faransiiso Champollion la idhaaho ya ayaa late 1700skii markuu Masar tegay buu dhagax buu helay. Dhagaxaas waxaa la yidhaahaa the Rosetta Stone. Beri aan tegay, maxaa la yidhaha, the British Museum, halkaasuuba dhagaxii yaala. Sawir baaban kasoo qaaday. Haddaan helo sawirkii halkan aan soo dhigi doonaa, but I'm not sure inaan weli hayo. But so dhagaxa maxaa ku qoran? Dhagaxa waxaa ku qoran waxa la yidhaha ninkaa Faransiiska turjubay dee hieroglyphskii. Waa beentood, already way turjubnayd. Dhagaxaas waxaa lagu qoray yaa waa dhagax madow oo ka samaysan limestone. In yar baan sheekada limestonekana ka hadli doonaa. Marka dhagaxa waxaa ku qoran afkii the hieroglyphkii baa ku qoran. Waxaana also ku qoran dhinac Coptic. Ya waan idin lahaa maalintiitooda Coptic waxa weeye afkan ay imika isticmaasho the Eastern Orthodox Church, yeah, ayaa ku qoran. Waxa also ku qoran Meroitic ma idhaahaan af kale ya dhagax halkan la soo dhigi doonaa ya. Marka already waaba la turjubay ba wuxuu wayba turjubnaayeen ya. Wuxuu nin Faransiis oo Champollion la idhaaho helay. Waxay ku leeyihiin 17 jir buu waxaan oo dhan isku baray. Bal beentay sheegayaan eeg. Maskaxdaa la iska xadayaa, wallaahi oo bilaahi waa la isa seexinayaa yaa, maskaxiin baa la isku gaadayaa. So anyways, waxaasi oo dee imika lagu leeyahay cilmigii hieroglyphka lagu fahmayey iyo wax kastoo dee ku saabsan dhaqanka iyo sheekadii masaaridii hore waxaa laga soo fahmay dhagaxa, ya, the Rosetta Stone. Meesha laga helayna Rosetta ayaa la yidhaahaa. Rosetta waa marka la ingiriisiyeynayo ama dee la faransiisaynayo yaa Latin laga dhigayo, laakiin magacu waxa weeye Rashiidun, meel la yidhaaho Rashiid. Rosetta waa Rashiid weeyi. Waa anigii idinka sheekeynayey maxaa la yidhaahaa, the Rashidun Caliphate, ya, afartii Rashiid, ya, oo dee Soomaali ahaa magacyadooda xitaa, Abukhataab oo ah orator, qof hadlaya, yeah, debater. Habar Cafaan, qabiil dhan baaba ku abtirsataa Ibn Cafaankan. Labadii kale maxay? Abubakar oo ah dee ku saabsan geela, oo markaan sheekadii Canfarta iyo milixda ka hadlayay baaba ka hadlay sheekadaana. Maxay ahaayeen kuwii kale? Weeban iloobay, mid baa iga maqane. Habar Cafaan ama Ibn Cafaan, Alkhataab iyo Cali. De Calina yuu dhalay? Xasan iyo Xuseen iyo dee linekaasoo lagama hadlayo, ma fahanteen? Ya, waxaasoo dhan wayn haysanaa. Qabiilo xitaa Xasan iyo reer Xuseen iyo reer Xasan la yidhaahana way jiraan. Oo markii Sharmaaka Cali Saalax khadka laga saaray, doon baa la saaray, waxaa la yidhi waxaa la geynayaa meel Constantinople oo dee iminka Istanbul noqonaysa, ya. Ilan bahaladan Cismaaniyiinta isku sheegaya waa reer galbeedka gaajada una, iyaguna game bay ciyaarayaane. Qur-aankana editionada ay qoreen iyagaa waxyaalo badan gediyey, ma fahanteen? But Faransiis ayaa basically waxaana ka dambeeyey oo imika waad arkaysaa group gooniya Canfartii, yaa in layidhi Soomaali ma aha, waa qowmiyad kale. Ciisena dee la soomaaligeeyey oo imika reer kamida Ciisaha loo dhiibay maamasaanka Masonska, yaa loo dhiibay taariikhda oo layidhi xirib xeer baad idinku samayseen, dee idinkaaba ugu khatarsan Soomaalida. Marka waxaan oo dhan way isku wada, maxaa la yidhaha, way dee isku wada jiraanoo waa wada connected, yeah. Laakiin picture, full picturekii waa inaad arki karaysid. Ba dadka qaarkiin cadiifad iyo too much emotions baa idin haya, yeah. Ilaan qabiil baa la caabudaye, kulligood ba wada sanabyaa la caabudaye, ama Soomaalida o dhan sanabyaa caabudaye. Nimankana dee nimankan sanabyadan dee aad caabudayseen ama odayaasha reer qabiilada ama odayaashan dee qabiilada aad caabudayseen, there's no way millions and millions wiil ay dhaleen within couple of hundred years, yeah. Taasi macquul ma aha.
Ma fahanteen? The most, nimanka ugu badan 30 bay dhali karayaan. That's about it. Intaa ay ka badan ma dhalayaan, yeah. Three and 100kii sanana dee three generation baa caadi gelaya, yeah, three generation keliya. So intaasi waa intaa. So the stone, dhagax baynu ka hadlayna, the philosopher's stone. So waxaan idhi videogii hore wiil yibraha igu yidhi oo waxaan maqlay khudbad oo Cumar Geele lahaa, ala dhagaxa haddaan helo. Wuxuu ka hadlayaa the philosopher's stone ama dee waxaan ku saabsan dhagaxa badan. Haddaad si u eegtid waa cilmi weeye, ya, oo dee cilmigii ku saabsanaa alchemy weeye. Marka alchemy baynu micnaynaynaa, waa waxaan imika chemistry noqon doonaa, ya, laakiin waxaynu micnaynaynaa alchemiga internally ah, ya, suufinimada laga hadlayo, ya, waa inaad, waa internal process balance, waa inaad internally, ya, gudahaada, not the outside, but gudahaada inaad balance isku yeeshid. Markaasaad wax badan fahmaysaa, ya. Iyo ereyga alxamdulilah maxaa isku keenay baynu micnaynaynaa. But obviously intaana micnayn, nalkii baynu daaranaynaa, faynuuskii ila waa mugdi, waxba lama arkaya. It's funny because laba cisho iyo badh imika dee labadan cisho iyo badh Monday laga imaado, dayaxu wuxuu ku jiraa godkii Leo. Leona waxa weeye my moon signkayga, yeah. Marka libaaxnimadeedu way qarsoon tahay, you know that. Okay, nuurkiina waa inoo daaray, faynuuskiina waa inoo daaray. Marka anigu libaaxnimadeedu way qarsoon tahay, you know what I'm saying? Because sun signkayga, cadceedda, waa Sagittarius, natural philosophers, waa wax u fiirsada falsafada dee dadka dhigaba waa Sag most likely. And dabeecadayda qarsoona, yeah, oo la idhaaho the moon sign na waa lion, waa libaax, yeah. Marka anigu libaax iska hurdaanahay, mamar baa soo kaca, markaa soo kacana wax ma dhaafo. Anyways, qumqumtiina aanu daarano, ilaan shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan. In yar baa hadhay, in yar baa hadhay, yeah. Waana bilaa aqli weeye, sheekadoodii way wadaan. Hadda ma oga adduunka waa gabagabo, sevenkani wuu dhammaaday, dhammaadkii baa lagu jiraa. Okay, intaasna waa inoo daaray. It's funny because xitaa maxaan ku idhaahayey, Ethiopian Orthodoxka, ya, waxay dhahaan waxa laga xukumi jiray meel la idhaaho Damaat. Damaat halkan aan soo dhigi doono. Dee waa dhammaad weeye, waa sheekadoodii way dhammaatay. Laakiin haddana iminka xeerka Ciisaha iyo balaayadan maxaa loo soo celcelinaya, cusboonaysiinaya? Waxaa la rabaa the same game inaad 100ka sano soo socda inaynu ciyaarno. And to be frank, sick and tired, lama ciyaarayo gameka, no way. And shalay toole waxaan dhameeyey sheekadii ku saabsanayd Ugaso ama Ugaas, ya, Ugaso Artigees Hargeysa, oo laga hadlayo Belt of Orion, suunkiisa, yeah, ee saddexda xidig. Oo waxaan idhi boqortooyadii Masaaridii bilowgeedii wuxuu ahaa aagaa Burco, and then aagaa Burco way ka gudubtay oo Hargeysay tagtay, because Nileka laguu sheegaya, macnaha Nileka markaad lambiyaa soo Niil idhaaha soo maaha, biyuhu markay meel kasoo baxaan Niil bay soo idhaahaan, ya. Masaaridii horena enta waxay oran jireen biyay ku saabsan tahay, dee waa Niil wey, waa biyo soo booday, ma fahanteen? Oo warku de wax Niil soo idhaahaan. Ma micnaynta maaragtay Nileka, yaa, waxa weeye long river bay idhaahaan, tog dheer. Marka waktigani waa waktigeeni, especially reer waqooyi, dhinaca waqooyi, ma fahanteen? Shayaadiin dadka dariiqa ka leexinaysa ma guuleysanayso. Anyways, next video waan alchemy macnaynayaa. Waa idin salaamay.